Waxaa lagu wadaa in toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya uu u safro dalka Maraykanka. Magaalada New York ee waddankaas ayuu gaari doonaa, wuxuuna madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, oo markan wadamada arrintooda xoogga lagu saari doono ee ugu horreysa Soomaaliya. Qorshaha labaad ama ajandaha labaad iyo saddexaad ayaa la sheegaya in Soomaaliya midkood ay ku jirto, loogana hadli doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhanka ammaanka, doorashooyinka iyo dib u soo kabashada hoggaanka Soomaaliya ee dhanka siyaasadda. Waxaana la qorsheeyey sanad ka horba in Soomaaliya sanadkan ay ku jirto dalalka xoogga lagu saari doono shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Warar la hela ayaa sheegaya in suurtagal tahay in la magacaabo guddiyo ka soo shaqeeya sidii Soomaaliya dhibaatooyinkeeda xal loogu heli lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa ka qaybgelaya shirkaas markii ugu horreysay, wuxuuna jeedin doonaa khudbad uga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha lagu wada in madaxweynuhu soo hadal qaado waxaa ka mid ah dagaalka lagula jira Al-Shabaab, sidoo kale doorashooyinka dowlad goboleedyada ee dalka ka dhacay iyo kuwa la filayo in dalka si guud ay uga dhacaan 2020, 2021. Waxyaabo kale oo ay ku jirto maaliyadda iyo xeerarka dalka ee qaarkood la meelmariyey oo ugu dambeeyey sharcigii guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo shalay madaxweynuhu saxiix ayaa ka mid ah waxyaabaha la filay in madaxweynuhu ka hadlo. Isagase waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu halkaasi markuu tago dalalka taageera Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay wax ka weydiin doonaan muddadii uu xilka hayay qaladaha dalka ka dhacay. Haddaba arrimahaas waxaan ka wareystay Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah falaqeeya arrimaha siyaasadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay noqon doontaa khudbada madaxweynaha uu jeedi doona inaan laga hordhicin sida saxda ah, oo aan isleeyahay wuxuu diiradda ku saari doonaa isbedelada hadda dalka ka dhacay, doorashadii wadanka oo iyadana aysan wax badan ka harin isbedelka dhici doona, iyo hadda Galmudug iyo doorashadeeda iyaduna meeska saaran, iyo dhammaan wadanka amnigiisa iyo dib u xoreynta iyo maxay ahayd dejinta ciidamada dhisidooda iyo taakuleynteeda dalka, iyo waxaasuu warbixin guud ka bixi doonaan isleeyahay, iyo istaraatiijiyad uu 2020-ka haddii Ilaahay idmo uu wadanka ugu talagalay in doorashadiisu ay ku dhacday isbedelkiisu, waxaasuu meesha ka jeedi doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay si guud madaxweynaha iyo khudbadiisa sida ay noqon doonto weli in laga dhursugo ayaa qurux badan ay tahay.
Marka shirkanna waa kii ugu horreeyey oo isagoo madaxweynaha saddexdii sane waxay ka dhimanay lasoo dhaafay buu madaxweynuhu uu Maraykanka tago oo ka hadlo. Waa tii aad ogeed inuu dhalashadiisii Maraykanka celiyey si uu shirkan uga qayb galo. Isaga naftirkiisa macno ma u leedahay inuu halkaas ka hadlo oo shirkaa ka qayb galo?
Isaga macno gaaray u leedahay, oo kabacdii markii uu baasboorkiisa kansala Maraykanka isagoo madaxweyne ah marka ugu horeyso shirka qaybgalaya. Laakiin shirar badan oo muhiima oo Maraykanka uu qabanayay ama xarunta United Nationka madaxda wasiirka rool badan ku lahayd shirarka dhacay iyo go'aamada kasoo baxay. Wuxuuna ku aadaya hadda shirkan iyadoo maxay ahayd Qaramada Midoobay ay qayb kamid ay soo saareen shalay xataa si hor u dhaca in Soomaaliya lagu daro wadamada sanadkan diiradda la saaraya si nabadgelyadooda loo caga dhigo oo si fiican ay waxaana qaado, si 2020-ka isbedelka dhici doona ay doorashooyinka u noqdaan kuwo lagu tashan karo oo macno wanaagsan ay kasoo baxaan. Marka waxaad moodaa madaxweynaha iyo tegitaankiisa Maraykanka iyo qaybgalka shirkaas in loosii gogol xaarayay, si gaar ahana loo danaynayaa ayay ila tahay Soomaaliya xilligan la marayo, gaar ahaan madaxweynaha khudbadiisuna way ka duwanaan doontaa khudbooyinka madaxda Africa ka tegeysa guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika, oo Soomaaliya si gaara isha loogu hayaa. Riboort uu gudbiyey daxatii ka horreysay uqaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaan isleeyahay uu ka ambaqaadi doonaa madaxweynuhu, oo riboortka way sii haysteen Qaramada Midoobey. Shirka madaxweynuhu markuu tago khudbada uu kasii jeedinayana inta badan ciwaanadeeda iyo waa lasii haystaa abaha uu diiradda ku saari doono.
Warar waxaa jiray sanad ka hor soo baxay oo sheegaya in shirka golaha loo dhan yahay kii kan ka horreeyey in shirkan la ogaaba in Soomaaliya xoogga lagu saari doono oo si nabadgelyo ay uga dhacdo doorashada soo socotana loo diyaar garoobo, nidaamka federaalkana laga hirgeliyo si dhaba. Ma loo qaadan karaa madaxweynuhu sababtii ugu weyneed u celiyay baasaboorkii Maraykanka inay ahayd ka qaybgalka shirka, maadaama sanad ka hor boqorshuu ahaa in Soomaaliya door weyn shirkan looga hadlo?
Aada iyo aad arrintaasna madaxweynaha waa lagala shaqeeyey baasboorka inuu iska celiyey iyo inuu si gogol xaaray shirkan si uu macno gooni u yeesho. Sida aad sheegtana shirkan la qabanayo oo madaxweynuhu ka qayb galaya ajendayaasha ugu horeeya Ayay ku jirtaa Soomaaliya, ajendaha afaraad looga hadli doono ayay ku jirtaa ama ajendaha saddexaad. Waxayna ila tahay si gaar ayaa diiradda loo saaraya Soomaaliya because isbedelada dhacaya amniga iyo doorashadii wadanka, isbedelkii oo soo dhow, khilaafaadkii ka dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada ugu dambeysay iyo Galmudug hadda gacanta ay ku hayaan iyo kii ka horreeyay oo xasarada ku kiciya siyaasadeed ee Baydhabo iyo Puntland ilaa hadda xiriirka uusan hagaagsanin iyo Hargeysa sii fogaato. Wixii oo dhan marka la fiiriyo Soomaaliya siday u qasantahay, madaxweynaha su-aalo badan oo hor yaala, laakiin waxay la tahay markaan garab u helaya oo United Nationka dhan iyo dowladaha meesha isugu imaanaya si gaar ay u garab sii doonaan madaxweynaha si arrintaas ugu yaraan garab looga siiyo fudood arrinta Soomaaliya. Dad gaarana waa loo xilsaari doonaya guddi madaxweynaha iyo dowladiisu ay xubno muhiima ka noqon doonaan, oo waxaan isleeyahay markaan ma loo dhaafi doono dowladda keligeed iyo Farmaajo in ay arrimaha Soomaaliya hadda ay dhamaystiraan. Weli waxay u baahan hadda xoog le. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo diyaariyey committee mase guddi arrintaas kala shaqeyn doona, waa lasii diyaariyey almost oo lix xubnood ka kooban sida la sheegay.
Marka madaxweynuhu laftirkiisa caqabado inuu wajaha ma laga yaabaa, maadaama dalku meeshii laga filayo aanu hadda joogin, caqabado xoog leh dhaceen, dowladdu meelo qaar faragelin lagu eedeeyo, dad la dilo lagu eedeeyo, beesha caalamka wakiilkeedii hore la eriyey, isbeddel aanay jirin, soo suurtagal maaha inuu halkaa markii uu tagana madaxweynuhu la xisaabtan iyo caqabado xoog leh oo kala kulmo dalalka Soomaaliya taageera?
Madaxweynaha su-aalo badana la weydiin doonaa, sidii uga jawaabay iyo falsafada isticmaaleen ku xirnaan doonta hadda sida uga dabaasho su-aalahaas iyo jawaabahooda. Waxayna ila tahay madaxweynaha hadda culeyska saaran Soomaaliya guud ahaan iyo dowladda federaalka waa la ogyahay, iyo caqabadaha amniyo haysta ee dhaqaale iyo siyaasadeed intaba, marka waa loo garaabi doonaa. Laakiin su-aalo badana hor yaala, su-aalahaasna sida uga jawaabay iyo khudbada uu jeedi doono nuxurka yeelatay meelaha uu ka abaaro ayay ku xiran tahay hadda siday jawaabta noqoto.
Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah aqoon-yahan oo ka faaloonayay waxaa laga filan karo safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku aadayo dalka Maraykanka, islamarkaana uga qaybgeliyo shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo ajandaha sanadkan kuwooda ugu waaweyn ay ku jirto Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshii rabta weerarta, Shabaab baa meeshii rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Saas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishiin meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.
Waan ka xunnahay sidee wax u dhaceen, waanan cambaaraynaynaa, waxaana loo magacaabay guddi heer qarana oo soo baara. Ciddii ku lug yeelatana tallaabaa laga qaadaya.
Mar kastoo ay wax dhacaan waxaan maqalnaa Guddi baa loo xil saaray, mid ay wax ka soo baxaana lama arag. Yaabaye, xaggee wax si ka yihiin?
Waxaan u malaynayaa laba inay mid tahay.
Labadood.
In guddigu afka keliya yahay, bulshadana lagu dejinayo, iyo in baaritaanka uu meelo waaweyn la galo oo aan laga hadli karin, oo ay baaristu ku dhammaato af daboolan dahab.
Waa runtaayoo, af daboolan dahabe, see loo helayaa dembiyada dhacay ciddii ku lugta lahayd?
Af daboolan dahab.
Oo dalkii dadkaba yaa u maqan?
Af daboolan dahab.
Af daboolan dahab.
Maydkaa la sii wado malin waliba joogtaa waa masiibo qarano mankeenu diido hortayaa mas-uulka.